Ku hadli kara maaha. Adiga hooyada hadda qof ma damci karta, waa islaan waayeela, ma fahantay?
Ee waa damacda maa.
Sideeda banaanba waay qofku markuu waayeel noqdo xataa damacu waa ka dhamaadaa.
Qalad waa damac.
Innaga dhan baa wada ogsoontaas qofka bini'aadanka ah.
Gabadhina waa inan. Damac waa damac ma laga sheekayo, waa qalad. Haddana meel Garab ma aha meesha.
Midda kale waxaa tidhi gabaratan waa gabar fanaanada oo caan ah. Annaga
Ee, kunkaroon muud gal bes, kunkaroon muud gal.
ciidankii Puntland bay la joogtay oo intaasoo nin ah.
Gacan ma aha garab ma aha yani meel xasaasi ah waa meesha.
Doctoressa Xaliimo. Xaliimo, wax ma kuu sheegaa?
Dhegeyso.
Walaal, meeshaan ka teg. No bye, meeshaan ka teg.
Nimankii nimankii baaba damci waaye oo ku haysta inay fanaanadoodii tahay.
Cuqdad baa meesha ka buuxday, ka tagtay. Xaliimo.
Waay macaan aan ka aan ka
Bye, meeshaan dadka cuqdad bay qabaan, waxba ma kala dhaadhicinaysa.
Dadkan cuqdad bay qabaan. Cuqdada ee la qabo maxay tahay oo laga hadlaya? Naagtan way xanuunsan tahay baayo, ma hadda cuqdad
Dee maya, waayo qofku fikirkiisa uga hadli la'yo qof uu aflagaadaynayaa sabab.
Maya, fikirkaaga hadda waa ka hadashee, maxay tahay qofkan cuqdada qaba hadda soo koraysa meesha dhees iska soo degay kan iyo xoog maa lagu soo saaray meesha?
Midda kale-
Su'aalaan weydiinaa marka gabadhaan, marka su'aalaan weydiinaa.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi
Meesha xoog cid kugu soo saarta male, waa ka degan kartaa, dhib ma leh, laakiin ra'yigaaga waa sheegtay, waxaa tiri gabadhan dembi ma leh.
Horta dhegeysta.
Okay, waa yaabanahay.
Maya, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi iska ilaaliya qaala waqiila, ma garateen? Qaala waqiila waxa weeye waa qof war kuu keenay ama qof warkaa qaaday oo kaleeto oo wax laguu keenay, waxaad intaad istaagtay oo indhahaaga aa saartay maahayn, ma fahantiin? Inagoo qof walba qabrigii 2 mitira u gelaya. Haddeer maamadaas intee qof baa dembi ka gelaya maanta? Intee qof baa ka gelaya dembi?
Horta hore waxaa dembi oo caalami ah, mataqaanaa walaal, qof jirkiisa inaad taabato dembi caalami ah waaye.
Dee annaga normal day jir iyo jir qof bida inaad taabato. Adi hadda fiiri, gabar baa shukaansataa masalan.
Qof inaa cawradiisa faraha geliso yaa kuu baneeyey?
Adi kunkuroon Walaashiis ixtiraam sameehe. Marka Kunkuroon.
Yaa kuu baneeyey?
Adiga gaba jirka yaa kuu baneeyey baa ka hadlaysa. Yaa kuu baneeyey? Adi maa ka hadashid sinada maalin walba adduun weynaha ka dhacaysa, kiniisadaha ka furan? Maa ka hadashid? Maa ka hadashid sekta la isku samaynayo nimanka inaagaha? Intaa ka hadlaysa qof bini aadan oo jirkiisi la toosiyey keliya, wax ka khaldanaa loo toosiyey.
Waaba isla saxsantaa, waa la toosiyaa taagantaa macnaha.
Adi qof dumar aa tahay, qofka dumarka ah waa la sixi karaa, ninka ragana waa la sixi karaa, dadku way is sixi karaa, laakiin wixii in wax laga dhigo maaha.
Abbaay, aniga ma soo qabsan lahayn Laakiin gabadhiyaa weli aa waxaa dhahoosaa, yacni dhar ma gashnaynaa dhahoosaa maraa daba.
Okay, dadka kale aan siinaynaa, labadiina waani aragnay.
Gabadhiyaa Baadii ka imaaday, ma fahamtid?
Waa mahadsantihiin marka. Fiiri.
Day wixii wuu dhacay baaye.
Magaceedi.
Wixii laba qofkii bini aadam gacan ku samays maaha.
Bas, bas. Okay, dadka kale aan siina.
Wixii wuu dhacay waa kaba soo qaad, wixii wuu dhacay ma dhici karoba adigana leedahay wixii wuu dhacay. Midda kale, gabadha annaga fanaanad bay noo ahayd, buur dhan bay nooga soo heesi jirta oo intaasoo wiilal ku dhex jireen, ma fahantay? Aan la damci jirin naag ano iyadoo naaga see hata naag kale u damcaysa. Wiilashayadii baa damci waayo, ixtiraamayo, fanaanadiina haysto oo buur cidla ay la joogta. Waa ka baxay.
Okay.
Aan ka baxay. Fiiri baay, mid baan kuu sheegayaa. Gabadhan anaga fikrada qof walba fikradiisa ku hadlayaa, ma garatay?
Codkaaga toosi bal, codkaaga noo dheereey wax yar.
Haa walaal, may maqashaa?
Haddaa lagu maqlaa, ku soco.
Waxaa fikirkaygaan ka hadlayaa gabadhan fanaanada hadda islaanta maxay dabadeeda ka doontay? Islaan dhaqan xunba weeyaanba islaantiya. Islaanta 60 jirka gabadha fanaanada dabadeeda maxay ka doontay, ka qabanaysay? Bay banaanka marta
Maradaa ka gashaa lagu dhahay, macnaha marada ayaa ka gashay ku tiri gabadhaan.
Maradaa ka gashay waxaan waa khayaaliyaa dhe. Maradaa ka gashay maxaa la dhahaa? Islaanta gabadha dabadeeda caadi bay weysataysay beeni. Caadi ma marada maxay uga gelisaa gabadha dhan ee steel kale ee fanaanada weeyaan? Bal day hadda iyadii ay difaacaysay oo buuraha u joogtay oo ciidankeeda la joogtay oo ay difaacaysay, halkay u hiilin lahayd bay hadlaysaa. Nawaadna ayaa isku xishoobaan kulahay, gabadhan fanaanada waa lagu khaldamay. Waxaan day horta na waxa waa waxa meesha jooga.
Aniga Walaalhay, aflagaadeyn fikirkaaga ka hadal adigu. Aniga aflagaadeyn arrintaa waxay kula tahay bas ka hadal.
Laakiin marka gabadha difaac, adiga bilis ma tiid miyaa? Adiga gabadh ma tiid miyaa? Adiga gabadhaas kale ma tiid miyaa?
Adiga day maskaxda saliimka ah, islaan 80 jir ah inay gabar yariisa damacda maxaa ku kalifaya? Islaan 80 jir ah maskax saliima intaa ku fakarto xilli damac miyay ku jirtaa islaanka 80 jirka ah?
Islaanta Islaan 60 jir baa tay, 100 hadday jirta xitaa agteeda xukama. Islaan dhaqan xun weeyaan. Siisi kaameradii baa haysta.
Midda kale, ma nin baa la waayay? Ma nin baa la waayay inta naag Soomaaliya niman baa tuusan.
Islaanta gabadha fanaanada dabada farta ka gelisa islaan dhaqan xun weeyaan. Islaanta 90 jirka gabadha fanaanada dabadeeda maxaa u geeyey? Maxaa u difaacaysaa islaanta? Anigu ma difaacayna, damana difaaci doono.
Horta day haddeer gabar baa sharmuuto ku sheegaysaa.
Dhaqan xumada la yaray.
Qof islaama jannada ma uriyo, ma uriyo riixda jannada. Adigana adoo wax ogeyn baa iska daldalmaysaa, waxaa leedahay lagaa sheego.
Kamera haysay social media taqafra maanta haysata social media.
Walaal, Slow motion baa lagu furay waxa kan wuxuu siduu u dhacay xataa lama soo bandhigin.
Social media Haysatan iyo dhan ku sheegaa maanta videoga ka hor yimaada waa deeqa afar, soo moogid? Maxaa ku hadlaysaa islaanta? Islaan dhaqan xun weeyaan. Way anagoo yartay, qof yar oo akhlaaq leh baa jira, qof weyn oo dhaqan xun baa jira. Way weyntahay, maxaa la dhahaa? Dhaqan xumaday la yarayd bay la weynaatay islaantani. Waa dhaqan xuntahay, abartan xuntaa.
Haddii la adeegsanayo, haddaan la adeegsan, anu in la adeegsani kala war maayo. Haddaan la adeegsani maa lagala hadlo gabadha fanaanada? Intaas qof ay eegayso, xitaa kaamirooyinka duubaysay, meelaha hadla habarta dhaqanka xun haddii doona way adeegsanayeen.
Adi qabiil Qof qabiil wadaa u egtahay, qof fikirkiisa ka hadlaya uma ekid walaa.
Qabiil baana waday, qabiilka muxuu yahay naya?
Waa ku wadaaba, waa ku jeeda kuleylkaaga ka dareemaya, laakiin anu qof dhakhtarada baa ahay, nooca oo kale lama tirsado.
Qabiil baa anu lama yihi, shuqul anu kuma yihi. Qabiilla Soomaaliga ma sokayso. Ilaahay buu ogeynaysa.
Qoftaan dhakhtarada ay dhahday sidaadoo kale dadka camal lama hadlo ee ku dhahday.
Soomaali aniga ma
Marka iskala aamusa qofkii, laakiin qalad in qofkii jirkiisa la galo. Aaraa ku socbal aaraa amaan.
Adeer, waa ku salaamay, sharaf iyo karaamo. Ani waxyaalaha ma soo qaati, but this is something really bad. Horta Okay, horta maamada waxay subise aada u qaldan yahay.
Soomaali ku hadal.
Fingering wax la waxaa wantay, marka way ku qaldan tahay. Cambuurka hadday jiidi lahayd, geeskay ka jiidi lahayd, laakiin maamada horta inaala baara waaye, qof oo yacni saxsan oo dumar inay tahay inaala ogaado oo historygeeda la baara, because inta hadda UK dadka duqooshinka ugu daran wax uu dhibaatooyinka dadka u geysteen halahaas sana ka hor lasoo qabanayo iyo ko 60 jir, 70 jir. Marka assault oo aad iyo aad u weyn oo subise, ma fahantay, sharaf dhacna ee u tahay. Marka she should not touch her at all, like in maqnid nay. Marka taasaa dhihi lahaay, waa qalad aad iyo aad u qaldan. Gabarta okay, waa qurxan tahay, maasha Allah, Allah baarik, korkeeda waa qurxan yahay, cambuurkeeda and everything maybe. Marka damaca qaada, ma fahantay, maamada haa si
Hadal gabadhan dhakhtaradda ah waxayba taageersan tahayba wixii dhacay.
Maya.
Idinkana Waa iska hadlaysa.
Bow, dhegeyso. Waxaan weydiinayaa Xasan.
Haye.
Adigoon gabar saa isaga sii horjeedo oo markaa isku soo dhaqaaqo oo aad rabtaan inaa is salaantaan camal ba slow motion lagu furay, waxaa la dhahayaa habba isa siinaya. Fideogan slow motion baa lagu furay, qofkii dareemayo oo cameraman uu garanaya.
Ma si fiicanaa loogu furo macnaha?
Markay marada ka saarayso wajaha waxaa laga dhigayaa qof oo cabaar ag taagna camal, ma fahanteen? Marka anaguna waa taagnay, markhaati baan ahay. Qofka iska hadlay oo iska hadlay fikirkiisa isagaa le. Qofku anigu fikir kasta oo qof walba leeyahay waa soo dhaweynayaa, because aniga cidna qabri ila geli mayso, keligay baan galayaa, ma fahanteen? Waxyaabaha adduweynaha ka jirana Soomaaliya way ku yaryihiin. Waxyaabaha hadda dadku waxaa lagu leeyahay hadda Yurubtan dhow qofku waxaa lagu ilmahooda yararka way ilmuhu waxay dhahaan 5 jirka iyo 10 jirka waxaa lagu leeyahay xafaayadda ku kaadi ku xaari. Wax kale maaha, waxay ka baqayaa ilmaha in laga abiyeyso. Marka gabdhahan waa gartooda, wadda shisheeyay joogaan, waana u garaabaya, waa ka baxay.
Dembiga ka taa duqda caawa xabsiga ku jiri leed, ambalaasi waxaa lagu raadi lahay helikobtaro. Adiga meesha ay hadda kula tahay maraday uga soo bixinaysa.
Maya, way baari lahayd. Gaaladu mataqaanaa sida Soomaalida oo kale maaha.
Maya, baaris maaha, halis weyn ay Maya.
Innaga saflabood baa qabnaa.
Gaaladu maxay u baarayaan?
Laakiin gaaladu waa baari lahayd ilaa kan waxa ay ka salgaaraan.
Maya, maya. Maya.
Ma sameyn
Hadda adi weli waxaa ku dhiman. Aniga haddaan korkaaga taabto baarid uma baahna, waa dembi. Waaba lagu sheegay waddankan inaan qof korkiisa taaba karin, waaba dembi weynba ay ku dhacday.
Sidee?
Laakiin see laydinkaga dhaadhicina?
Ay dambi dambi adiga waxaa lagaa dhaadhacsiiyey diintaada ku dhaqantaa.
Waa la baaraya Ee diinta Islaamka xataa ma qabta inaad korkayga taabataani.
Way qofku Islaamka akhlaaqiyaadkiisa waxa ah diintu inaad ka hortagto way fiican tahay. Hadda qof Islaam oo ceeboobaya, qof Islaam oo ceeboobaya inaad ceebtiisa aad ka hortagto way fiican tahay.
Okay, akhyaarta kale ra'yigiina waa gabar ra'yigeeda ka hadlayso. Ra'yigeeda, maya, ra'yigeeda ha loo daayo gabadhan, ha lagu ixtiraamo si caadi ki weyn ka dhiibto. Waa su-aal waa weydii kartiin, laakiin yaa loo gafin si toos.
Maya, inaa u gafa ma rabo abaayo. Markii maadaama aad tiri goobtii aan taagnaay, maamadana markay soo dhaqaaqaysa waa loo jeeday, meesha ay maraysa waa loo jeeday, qaabka ay u socotay inayba uga fujinaysaa lacala xood kaba dhigba. Qofku markuu gacanta markay saan qofka soo tiraahdo wax fujinaysa, macnaha saan ay inta faraha ugu qabato waa loo jeedaa, koray maradii u qaadaysaa waa loo jeedaa. Laakiin maamada gacanteediiba dhanba waxay dhex gashay gabadhii qaybta hoose ayna saa u tiri. Marka ismaba lahayn, see loo dhihi karaa marka waa uga bixinaysa?
Keenaysaan kaaga warramaya, waxaa keenaysaa kaaga warramaya. Adigu haddaa caqli leedahay oo fiidiyowgaa si normal intaa meel fadhiisata u daawatid, slow motion baa lagu furay, waad garan kartaa. Tartiib fiidiyowgu si tartiibaa lagu furay, ma garatay? Qofkana waa dareemi kartaa slow motion haddii la furo, qofka waxaa la moodayaa inuu cabaar meesha taagnaa, inuu wax khaldan cabaar sii sameynayo. Waxa kana wuxuu ahaa dhag habartaasu. Midda kale, dadka innaga waayna taqaaneen, dadka dhaqankeenii hore, habriheenii hore.
Loo geeyay, ma garanaysaa? Gabadha
Abaa muud iga gal haddi waa soo galaysaa ayaa ka baxay.
Hadlaysa adba maanta dhama anaga muudka boqolkanagii baanu tuma, guriganagi baan dhex fadhinaa, macnaa meesha social media muudgal maxaa la dhahaa?
Dhagayso baay.
Hadal oo iyadan markeeda ha hadasho, waxay rabtaa difaacda, adna waxaa rabta difaac.
Ha isku qabsanayn, laakiin kala hela hadalka. Sii daa.
Bo waa uga baxay, ha hadasho.
Haye, hadal, waa lagaaga bixi marka.
Dhageyso Deeqa Afro, meesha waxaa loo waxa marka horeba waxaan iyadoon meeshaba degin, xalfadaba degin, wax laga sii shaqeeyay bay ahayd. Ma lay maqlaa? Wax laga sii shaqeeyay bay ahayd. Meesha inay fanaanada dhan lagu bahdilaan baa la rabay, inay intaa laga duubtoon baa la rabay fanaanada dhanba. Habartan waa lasoo diyaariyey, waxa dhan baa laga shaqeeyay bay ahayd. Niwan macnaha waxaa noogu sheekaynaysaa gabar dhan oo fanaanad Soomaaliyeed. Anaga fanaaniintanada facial khaldan laga gudbiyo ma jecelin. Anaga dadka caalamka inaan la tartanaa rabnaa fanaaniintanooda qiime. Hadda gabadha xataa qabiil baa la anu qabiil lamiyey, caalamka buluuga fanaanada naga dhexeeya, ma garatay? Laakiin fanaaninnimo Soomaaliyeed baan ku difaacaya. Fanaaniintana facial khaldan laga gudbiyo anagu ma doonayno dadka caalamka.
Jalada marka la fiiriyo gabadha wejigeeda aad iyo aad bay u naxday. Qofka marka psychologyga markaa baratid, haddii qofka hadday marada ay ka bixin lahayd waxba uma aragteen, waayo jirkeeda ma gaari lahayn, marada unbay soo jiidi lahayd. Laakiin gacanteeda inay wada gaartay, ay wada dhex gashay, waxaa ku dareemaysaa expressionka wejigeeda, waayo way naxday. 100 jeeray mara ku geli kartaa, lagaa bixin karaa, no problem. Gabadha dhahday small slow motiona lagu furay, no, slow motion ma aha, waa clearly you can see inayna slow motion ahayn, waayo wejigeedii ay ku tusaaya gabadha. Secondly, gacanta meeshay taabatay aa arkaysaa. Haddaa marada kor u qaadi lahayd, ay u qaadi lahayd maamada, Ilaahay aa og. Horta aniga maku dambaabayo, laakiin realityga haddii la rabo, aniga laba macno ay ila tahay. Macno inay sixir u waday ama inay wax ku sameey rabtay gabadha, taas waa taas. Ama aniga qof weyn oo maamo eh kama filanaya aniga waxaasoo kale, dhaqankaasna ma lihin as a Soomaali. Laakiin qalad weynaa dhacay in loogu talagalay ee setup ahayd. No, setup ma noqon karto, waayo wejigeeda, wejiga expressionka ma been ma sheegi karo si walba hadday u dhacdo. Intaasaan leeyahay.
Ila tahay maamadii inay dadka dhaqanka xun oo dadka waxaa jira dad waxaa caadi mara dabada ka gashay, marada wadatana cabuur oo dabada dadka wax ka geli kara ma lahan. Laakiin maamada maamo weyn waaye, anoo ku gafeynin.
Marka yacni horta horeeto aniga yacni gabadhaas islaantaas way qaldaneed, way qaldan tahay. Yacni gabadhin emotionalkeeda iyo see u naxday waa loo jeeday. Haddana meeshii ay dhibaatada gaarsiisa ma aha meel jir caadi ah, waa meel xasaasi ah. Marka yacni maamada way qaldaneed, way qaldaneed. Haddana meesha ma aha meel babliga, xataa jamhuurka dhexdooda ma aha, waa maslixi korkiisa, waa dadkii madaxdii ahaa iyo shacabkii inta u dhexeysay ee fanaanada taagneed. Marka yacni dabadee mara ka bixiso, fanaanadana ma aha qof reer baadiye ah oo islaamii ka timid ma aha, waa gabar labisan oo waxaa wadato sirwaal gashan oo wax kasta gashan oo yacni labiskeeda u saxan yahay. Ma aha mara baatii inay meesha lasoo istaagtay ee wax ka hoos wadanin. Marka dadka dhahaya yacni way qaldan yihiin, way qaldan yihiin dadka dhahaya mara dabada u gasho iyo mamada way qaldaneed. Koley barnaamijka soo u socda aniga sheegi ma karo, yacni oo la igu tala gashay, yacni waxyaabo badan oo noqon karaa, saddex amba afar shay amba saddex shay aa loo kala qaadi karaa, laakiin ma ku dimbaabayi. Laakiin maamada way qaldaneed, barnaamij ay kasoo shaqeysa ee ugu tala gashay ahayd. Faraheeda xataa looma jeedin maamada, xataa suulkeeda iyo gacanta meeshay ku dhammaatay looma jeedin, gacanta majinteedaa loo jeeda maamada markay kasoo naqayso kaameerada, yacni gacanta dhan ay gudaha u gelisay gabadha. Haye, mana filanayn shayga haddaa filanayn yacni oo haddana meesha xasaasi tahay, yacni dhibkeeday leedahay, meel xasaasi oo korka ka jilcan haddii oo lagaa geliyo faro loogu talagalay oo xaasidnimo loo soo taagay, dhibkeeday leedahay. Ma aho gabadhina waa isku naxda, wadnahay gacanta saaratay. Marka ha dhihina gabadhi maraa dabada u gasho iyo hawaa laga bixinaya, way qaldan yihiin. Maamada waxay ugu talagashay ma ogi, laakiin maamo oo waxay ahayd yacni barnaamijkaas kusoo talagashay. Xataa habka ay u socota fiiri, habka ma aysa istaagin, qoorteeda ma jeedin, iyadoo rogman oo socoto ee barnaamijka ay suubisay wayna socotaa, xataa qoorteeda ma leexin, wejigeeda gabasaarki way soo baatiga gabasaarka xataa foolkeeda way kasoo raaricisay sidaa wejigeeda si fiican loogu arkin, way rogmatay. Micnaha qof ugu soo talagashay oo barnaamijkaas u socotay ahayd runtii. Yacni anaka ma dimbaabayna, aqligeena sidoona sii saasay ahayd, ummadda dhanna way u jeedeen, ma fahanti waxay ugu talagashay, laakiin Allah waclan iyo iyada yaa og waxay ugu talagashay barnaamijkaas muudaana galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Channelka haddaa ku cusubtaa, sida naxariista le waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac iskaga sii, waxba kaama dhimaayo. Like-tana noo saar, comment quruxda badanna waa inoo muhiim.